Shirkan oo ka dhacay magaalada Dubai ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo qabanqaabisay qunsuliyadda Soomaaliya ee Dubai, waxaana shirkani ka qayb galay ganacsato, mas-uuliyiin ka socday safaaradda. Waxaana ujeeddada shirkani ahaa sidii ganacsatadu ay uga heli lahaayeen dowladda Soomaaliya kaadhka aqoonsiga ee dhalashada ee National ID. Ugu horreyn shirkani ayaa waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Axmed Global.
Sida loo hirgelin karo mashruucan National ID-ga oo la rabo inuu noqdo mashruuc weyn oo ummadda wax badan u qabta. Mashruucan asaga ah in muddo ayuu soo socday shaqadiisu, last halkii sano lasoo dhaafay iyo ziyaado. Ujeeddada laga leeyahay ugu muhiimsanna waxay tahay, maadaama dalku uu soo maray marxalado kala duwan oo burbur iyo mataqaanaa nidaam iyo ID la-aan iyo documenti la-aan uu yahay, in loo helo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed in loo helo program national ID ah oo qaramaysan, programkaas u ogolaanaya qof kasta oo Soomaali muwaadina inuu helo ID, ID-gaas oo ah aqoonsi, aqoonsigaasoo qofkaas sheegaya mataqaanaa qofku uu yahay iyo mataqaanaa maaragtay number uu leeyahay. Aqoonsigaas asaga ah markii la sameeyo oo Ilaahay noo fududeeyo, haddana hawshaan maanta aan ku qabanay halkan xafla ku qabanay, barnaamij ku qabanay, ee qayb ka mid ay tahay sidii ummadda input looga heli lahaa, sidii ganacsatada mataqaana uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta mashruucan. Mashruucan markuu hirgalo, haddii Ilaahay nafta noo daayo, wuxuu yeelan doonaa faa'iidooyin badan buu yeelan doonaa. Faa'iidooyinkaas uu yeelan doonana waxaa ka mid a in qofka citizenka, muwaadinka oo Soomaaliga, markuu ID-gaas helo ay u fududaato servisyadii loo sameynaya u fududaadaan.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Imaaraadka ayaa iyaguna goobtaasi ka jeediyey baahida ay u qabaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen kaadhka aqoonsiga ee dhalashada ee National ID.
Anoo ku hadlayo magaca ganacsatada Dubay, gaar ahaan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, maanta Ilaahay uu noo suurageliyay inaan isugu imaano kulan xog waran ah, talo wadaag ee la xiriira sidii lagu hirgelin lahaa mashruuc loogu magacdaray National ID ama aqoonsi qaran in Soomaaliya loo helo, oo aan runtii ognahay in baahidiisa ay yacni aada noo hayso guud ahaan shacabka, gaar ahaan ganacsatada, especially financial service sectorka, oo la-aantiisii ay suuragal tahay inuusan sii soconin. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inuu noo yimaado Engineer Doctor Nuur Diiriye oo ah howlwadeenka ama maareeyaha dhaqangelinta mashruucan in Soomaaliya loo sameeyo National ID oo muddo fara badan soo socday.
Gebagabadii, madaxa istaraatiijiyadda ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna uu qaabilsanaha barnaamijkan kaadharka aqoonsiga ee dijitalka, Mudane Doctor Nuur Daahir Xirsi ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucan iyo sida uu muhiim ugu yahay ganacsatada.
Inaan la kulmay ganacsatada dhinaca xawalaadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Dubay, waxaana runtii u bandhigay arrimaha la xiriira national ID-ga ee dalka Soomaaliya. Mashruucan waxa uu yahay runtii laga maarmaan dhinaca ganacsatada Soomaaliyeed ee especially dhinaca xawlaadda, oo ah ay tahay laga maarmaan in la yaqaano qofka ah customerka. Waxaa barnaamijka la yidhaha Know Your Customer. Waxay noo tahay runtii sharaf weyn, waxaanan aad ugu mahadnaqayaa gacan ee naga dowladda Bakistan oo runtii gacan weyn naga siisay. Dalal badan baan tagnay, dowladda Bakistan waxaa noogu deeqday lacagna ilaa $10 milyan oo lagu waxeeyey qalabka farsamada teknolojiyada.